Dadaal socday 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa suuro geliyey in gacanta lagu dhigo shan eedaysano oo loo haysto dilkii Allaha u naxariistee Axmed Tahliil Xaaji Aadan oo shalay lagu dhex toogtay goobtiisa ganacsiga ee magaalada Gaalkacyo. Eedaysanayaashan oo laga soo qabtay degmada Bursaalax ayaa maamulka iyo ciidamada amnigu waxa ay dadaal badan ku bixiyeen sidii gacanta loogu dhigi lahaa, taas oo ugu dambeyntii suuro gashay. Xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa loo dhaadhiciyey shantaasi eedaysane, waxaana xabsiga markii loo gudbiyey hadalle ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey soo qabashada eedeysanayaashaasi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaa geerida Axmed Tahliil oo ku geeriyooday shalayta magaalada Gaalkacyo oo ay ku dilaytay gacan ka xaq daran. Waxaan uga tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo faamiligiisii iyo dhammaan dadka reer gobolka Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaa kaloo sheegayaa bulshada reer Mudug iyo tan Puntland iyo Soomaaliyeedba in eedaysanayaashu ku eedaysnaa dilkaas gacanta ciidamada amniga ay ku jiraan, lana ku fulin doono wixii ay u yeeshaan xaq. Waxaan u mahadcelinayaa odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo dadkii degmada Bursaalax oo ka qayb qaatay soo qabashada nimankaas, fududeeyeyna inay gacanta amniga soo galaan. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Bursaalax, taliyaha saldhigga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshaas inay gacanta amniga soo galaan. Dadka waxaan u rajeynaa inay isdejiyaan, hawshaasna ay ku dhammaan doonto khayr insha Allah, dadkuna ay isdejiyaan. Waxaana way dhacdaa, adduunka oo dhanna way ka dhacaysaa mar kasta. Waxaa muhiim ah in laga daba tago lana helo wixii waxaa geystay. Salaam calaykum.
Gudoomiyaha degmada Bursaalax Maxamed Saleemaan Diiriye ayaa isaguna waxa uu ka hadlay nimankaasi iyo sidii loo soo qabtay.
Horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan jeclahay inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii foosha xumayd ee shalay ka dhacday degmada Gaalkacyo, taas oo ku dhacday walaalkeen, Ilaahay janno firdowsaha geeye, ganacsade Axmed Tahliil Xaaji, oo ah runtii nin wanaagsan oo ummadda reer Gaalkacyo deegaankan ku suntanaa wanaag iyo khayr. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan eheladiisii, carruurtiisii, xaasaskiisii, walaalihiis iyo dhammaan ehelka oo dhan. Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Ina lilaahi maa akhada walahu maa cadaa. Kulley ajal buu lahaa, xilligaasayna noqotay. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u argagaxgelisay dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Islaamka ah oo dhan. Aad baan uga tacsiyeynayaa dadka reer Gaalkacyood iyo gobolka Mudug oo dhan. Tageen dadka deegaanku runtii wuxuu ka qaatay rool aad iyo aad muhiim u ah, waa uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliiska iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan oo ayaguna halkaas, iyo ciidamada dowladda oo runtii ayaguna halkaa u yimid inay arrintaas wax ka qabtaan. Ilaahay baa ku mahadsan, arrintaas si fiican bay u soo qabsoontay.
Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Ismaaciil Cabdinuur Geesey ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey dadaalka lagu bixiyey iyo soo qabashada nimankaasi.
Maanta oo Jimco ah, bisha Februarina ay tahay 16, 2024, runtii waxaa halkan aan u taagannahay laba arrimood oo midna ay tahay inaan u tacsiyeyno walaalkay ganacsada Axmed Tahliil oo runtii si xaqdarra ah oo bashaca oo foolxun shalay halkan magaalada degmada Gaalkacyood ugu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janna ku arsaaqo, eheladii iyo caa'iladii iyo dadkii khaaska u ahaa iyo asxaabtiisii axbaabtiisiina inuu Ilaahay samir iyo adkaysi ku arsaaqo, cawad iyo beddel khayr qabana uu Ilaahay siiyo. Midda labaad waxaa weeye in maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga iyadoo la wada jiro halkaan laga xaqiijiyo in gacan ku-dhiiglayaashii falkaa geystay oo shan qof ka koobnaa, shantiiba inay ku jiraan gacmaha laamaha amniga. Waxaan rabaa halkaan inaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqo, ama maamul ha ahaato, ama ciidan ha ahaato, ama waayeel iyo waxgarad ha ahaato, ama ehelkiisii gaarka ah ha ahaatee, dadkii falkaa geystay, dadaalkii la bixiyey, soo jeedkii, dadaalkii la bixiyey ee miro dhalay. Waxaan sidoo kaleeto aad iyo aad u ammaanayaa dadkii social mediaha dadaalka badan ka sameeyey laftirkoodu oo ku tirtirsiiyey, ama dawlad ahaan ha noqoto ama caayil ahaan ha noqotee, dadka inay cadaaladda ay aadaan. Wixii hadda ka dambeeya Shaqadu labay u qaybsantahay oo midna waa fulin, oo hay'adihii ama amni ha noqoto ama maamul ha noqoto, dadka in gacanta lagu soo dhigo. Ilaahayna waa nagu guuleeyey taa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Wixii hadda ka dambeeyay waa shaqo garsoor, iyadaa marka ay aadi doontaa hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifo Jabsade oo ka hadlay soo qabashada nimankaasi iyo xarigooda ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la mariyo shareecada Islaamka.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii lama filaanka ahayd oo ku timid oo walaalkayo Axmed Tahliil oo gacan ka xaq daran ay dishay. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Carruurtii iyo xaaskii iyo qoyskii hoosena Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Cawil celiyo. Guud ahaanna reer Gaalkacyood waa uga tacsiyeynaynaa. Fal aad u xun buu ahaa oo magaalada dhexdeeda loogu geystay oo dil ah. Isla markiiba waa ka daba baxnay, raadkoodaanu qaadnay iyo warbixinnada hadba meeshay maraan. Waxay nala galeen Bursaalax. Bursaalax hadday nala gadeenna, isla markiiba waxaan isku gadaanay goobtii ay ku jireen. Ciidan fiican oo xoog lahaanu wadanay. Intaa dabadeed waxaa noo yimid odayaashii reerka. Waxay galeen dhexdhexaadin iyo maaragtay in ay khasaaraha siduu u yaraado inay nimankaas soo wareejiyaan. Alxamdulilah, odayaasha waa uga mahad celinayaa shaqada ay qabteen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in qofka inta falka geystay dawladdu ay raacdayso, ay qabato weeye muhiimaddu, wayna fushay. Cid kasta oo gobolka sidaas ka samaysa oo tallaabo noocaasa qaadana sidaasaa looga daba tegayaa oo loo soo qabanayaa. Kuwaanna waxay ahaayeen mujrimiin si xaq darraa u dilay, sharcigaana la horgeynayaa. Kuwa ka ninka laga dilayna waxaa la rabaa dadka inay qisaastaan baa la rabaa. Intay maalin walba dadka sii daayaan oo gobolka fowdeeyaan oo nin walba mag qaato, in gobolku sidaan kuma xasilayo. Gobolku qisaas buu ku xasilayaa. Nin walba ninkii kaa dila dilood. Caqlixumo weeye nin walaalkooda intay suuqa ugu yimaadeen inay ku dilaan. Taasaa xanuunka nagu keentay, waana soo qabannay, jeelkayna ku jiraan. Kuwa kale oo sidoo kale ah oo maqan oo dadka dilay, ayagana waxaa la rabaa sidaasoo kaleeto in fawdada ay dalka ka daayaan reerahoodu, ayagana la soo qabto, waana daba joognaayo, ka hari mayno. Gobolka insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Gobolkan dad lama soo qaban jirin, xaqiiqdaa fiican, dadkana lama heshiisiin jirin. Annaga ka hor cid lama soo qaban, cid isdhiibta mooye. Waana soo qabanaynaa intii hore oo la soo qaban waayena waa soo qabanaynaa. Degmada Bursaalax waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamadii ka shaqeeyey meeshaas oo booliska iyo daraawiishta isugu jiray, gaar ahaan madaxtooyada, dhallinyaradii 24 saac iyo 24 saac nala soo jeedo, nala shaqaynaysay, waa u mahad celinaynaa iyo saraakiishooda. Waxaan u mahad celinaynaa odayaashii reerkii gacan ku-dhiiglayaashu ka dhasheen oo khasaarada inay yareeyaan awgeed u keenay oo xanuunka ka haya dhacdadan inay dhacdo foosha xun inay soo afjaraan oo ay gacanta dawladda soo geliyaan u galay. Dal iyo dibadba intii ka shaqaysay baanu adilaahi ku ruy uga mahad celinaynaa. Insha Allah gobolkuna waa degayaa. Intaasaa maanta warbixinteedu ku kooban tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darawallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach Durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.